Ayuu salaamayaa. Anigu waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Programka wuxuu ahaa inaan sheego kaalinta dowladda Finland ay ka geysatay dib u dhiska wasaaradda warfaafinta. Laakiin barnaamijkan barnaamij aad u weyn soo bilaabmay 2014-kii. Wasaarad ahaan waxaan sheegi karaa, anigu waxaan ahay magaca Xuseen Jaabiri, la taliyaha wasaaraddan ahay. Waxaan rabaa inaan backgroundiga barnaamijkaas uu kusoo bilaabmo, Finsom qaybta ay ka geysteen. Walaalkay Cabdullaahi Sujuud ayaa jooga, backgroundiga Finland say ku soo gashay wasaaradda warfaafinta. Normally mashruuc markuu bilaabay bilateral, dowlad iyo dowlad baa ay ka bilaabatay, laakiin shakhsi ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Finland ku nool ayaa bilaabay. Cabdullaahi, marka hore waxaan rabaa inuu background naga siiyo sheekadaas ay ku bilaabatay xilli Xamar ay ahayd magaalo kala xiran oo nabadgelyo xumeed. Ninkii yimaaday Xamar oo arrimaha dhan isku xiray ayaa halkan nala jooga. Then aniga marka waxaan qaadanayaa qaybta wasaaradda warfaafinta ay leedahay.
Qof walbaahi mansabka uu meeshan ku fadhiya ku salaamayaa. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Faarax baa la yidhaa, laakiin Cabdulaahi Sujuud baa la ii yaqaanaa. Qaybtaa yar ee walaalkeen Jaabiri uu yaro jeclaystay inaan aniga briefly wax yar ka iraahdo waxay ahayd, horta waxaan ka mid ahay Finsom, jaaliyadda Soomaalida ee Finland. Ayadaa ka hor shaqadan uu hadda walaalkeen uu briefkeeda ii diray ka hor ayaan dib idiin celinaya. Waxaan ka shaqayn jiray barnaamij nabadeyn ah oo dadkii Soomaaliya ku dagaalami jiray waqtiga dheer, ka soo bilaabata ARST Asmara, barnaamijkaas ka soo bilowda iyo wixii ka dambeeyey oo ka dhaxeeyey dadkii dowladihii Soomaaliya soo marayay iyo dadkii rebelskii ama dadkii la dagaalsanaa. Waxaa YouTube-ka laga helayaa filimaan laga sameeyey dhaqdhaqaaqaygaas oo UN-ka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Finland iyo Maraykanka iyo qaybahaas oo kala duwan. Marka iyadoo filimkaa la samaynayo oo maalin geed summer ay ahayd, geed hoostii aan fadhino, ayaa gabadhii brogaraamka iga samaynaysay ayaa waxaan idhi, waxaan arkay oo hawada soo galay TV-ga qaranka Soomaaliya oo aad u taya xun, aad quality-giisu xun yahay. Marka waxaan ogahaa idhi, waxaa qalab equipmentis idiin xaraysan oo aad ka gudubteen, wayna anfacayaana maana siisiin. Halkaasaan ka bilownay. Waa gabadhii barnaamijkii way ila sii waday, wuu wanaagsanaaday. Sanadkii 2012-kii ayaan waxaan soo aaday Soomaaliya. Alaab baan soo qaaday oo hordhac ahayd oo kaamerooyin iyo qalab kaleeto. Markaan imid Muqdisho, alaabtii keenay, wax access ah ma aanan u lahayn wasaaradda warfaafinta, cidna kama aanan garanaynin. 2 bilooday igu qaadatay in aan helo access aan ku siiyo alaabtan. Nin wasiirahoo la dhihi jiray Jahweyn baa markaas wasiir ahaa. Markii dambe waxaan helay xildhibaan, gabar xildhibaanad ah. Waxaan idhi, qolada alaabtaasaan u wadaa, 2 biloodaan raadinayay, waa ma igu xiri kartaa? Sidaasaan alaabtii ugu geeyey, sidii aan ugu wareejiyey. Meeshaasoo mashruuca oo walaalkeen uu ii sheegaya uu ka bilowday. Kabacdina wuxuu ku dambeeyey in maaragtay wasaaradda warfaafinta TV-ga iyo xaafiis, maaragtay waxaan idhahdaa stuudiyoyaal dhowr ah loo dhisay, in si fiican loo qalabeeyey oo matooro iyo loo keenay. Intaa waxaa dhinac socday tababaro wariyayaal iyo tayeyn. Adigu 2 milyan oo yuuro lacag gaaraysa ayaa dowladda Finland ku bixisay arrintaas, mashruucaas. Waxaan u malaynayaa tababaradii mashruucaasi dhalay halkan Garoowe wariyayaal waa lagu tababaray, halkan way yimaadeen qolooyinkii ka socday waqtiga Finland. Intaa waxaan ku darayaa, ase jaaliyad ahaan waxay ka mid tahay achievementiga jaaliyadda ay sameeyeen. Waxay kaloo ka mid tahay oy muuqaal yar ka bixinaysaa in hal qofna ahaaw, laakiin haddaad wax isku daydo Aad ku guulaysan karayso, laakiin sincerity-ga iyo daacadnimadu ay muhiim tahay. Meel kasta joog, waddanka dabadiisa waxbaad qaban kartaa haddii aad adigu isku daydo. Waxbaa miisaankaaga ha yaraysanin. Intaas waa barnaamijka walaalkay ii diray. Waxaan ku soo halqabsanayaa walaashay Amran hadal shalay ay markaan qadaynaysay ay tiri oo ahayd jaaliyadda Finland waa jaaliyadda keliya oo ubadkoodu ay af Soomaali ku hadlaan. Waa xaqiiqo. Canug Soomaaliya oo yar oo af Soomaali ku hadlaya oo qurbe ka yimid haddaan arko anigu waxay ugu soo dhacay Finland bis. Meelaha kaleeto waxaad arkaysaa luqado kale ku hadlaan. Waxaan aragnay ilmo ka yimid waddamo kaleeto oo dee hal aabbe ilmihiis ay dhaleen oo shan waddan ka kala yimid oo laysu keenay, oo mid hal canug oo dadka waalidkaa fahmaya waxaa ka jiray kuwa Finland bis. Marka waxaan aaminsanahay jaaliyadda inay saa noqotona waxaa nagu caawiyey waddanka markaan tagnay, waddanku integration noomaanu ogolaanin, wuu iska soo kaana riixay, wuuna cunsuriyeeyey. Annagii baa isceshanay, annagaa dib isugu soo laabanay. Waxyaabaha na caawiyay ka mid tahay oo inaan ilmahanagu iyo annaguba aan asturnaano. Waxyaabaha kaloo na caawiya waxaa ka mid ah dee meesha waan ku cusubnahay. Waddamada kale waa lagu daahay, laakiin Finland waa lagu cusub yahay. Dadka waa 30 sano ka yaraa la joogaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waas in la helo wasaaradda warfaafinta faa'iidada ay ka heshay mashruuca Finsom ee Finland, dowladda Finland. Anigu waxaan ahaa dadkii advisorska kusoo biiray wasaaradda 2014-ka, oo annagana waxaan ku imaanay through USAID annagoo laba saddex ah. Waxyaabaha aan leeyahay waxay ahayd wasaaradda warfaafinta yani qalab la'aanta ka jirta, tababar la'aanta ka jirta, dhibaatada ka jirtay, inuu TV-gaas jiraba waxyaabaha yani impossible ahayd. Laba qol keli aa TV-ga qaranka lagu sheegaya, marka dhibaata aad u badan jirtay. Finland markii ay wasaaradda warfaafinta nagu deeqday mucaawanadaas iyo qalabkaas, wax weyn ay ka beddeshay. Studio ahaan, studio ma jirin, waxaa la isticmaalayay Radio Muqdisho ayaa studio loo isticmaalayay, derbiyada echo bixinaya, roofka halaysnaa. Maxaa yeelay TV qaranka loogu talagalay booskiisa ma ahayn, Radio Muqdisho loo isticmaalaya studio. Marka waxyaabaha ay la fajaceen waxay ahayd inaaba jirtaanaba cajiiba. Marka Finland waxyaabaha kale ay kusoo kordhisay waxaa ka mid ah tababarada saxaafadda Soomaaliya. Tababarada la siin jiray ilaa iyo wixii burbur ka dambeeyey normally waxay u badnaan tababaro soconaya 2 casho, 3 casho oo iska gaagaaban oo aan sustainable ahayn. Finland waxay kaga duwanayd tababaraday siiyeen qaar waxaa jiray 2 isbuuc, 3 isbuuc soconayay. Actually dadka tababarka bixinaya meesha wasaaradda dhex deganaayeen, ay la noolaayeen, qalabka trainingkiisa iyo maarata rakibaadiisa waxyaabaha sustainable ka dhigo. Markiina tababarka sii weynaaday, waxay awood u heleen inay gaarsiiyeen gobollada, maarata dadka soo qaybgala, wariyaasha sii gaarsiiyeen. Marka waxa adkeeyey tababarka Finland waxay ahayd qalabka oo aan hore u haysan kowdhe, rakibaadii ay rakibeen, shaqaalihii lagu tababaray iyo tababaradooda ahaa ma ahayn tababaro theory oo mostly hay'adaha ay qabtaan 2 casho, 3 casho oo mediums baray. Tababaro oo serious oo xagga technicalka ah oo mid mid waxaa jiray 14 beri, qaar waxaa jiray 21 maalmood. Weliba qaar agaasimayaasha ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa Finland la geeyey oo lasoo baray sida ay u shaqaysto administrationka. Agaasimaha idaacadda Radio Muqdisho iyo agaasimaha TV-ga labaduba Finland ay aadeen, waxaa lasoo tababaray sida u shaqeeya maamulka iyo maaragta administrationka. Marka abaal aan maaragta la gudi karin ayaan Finland u haynaa. Weliba laakiin baahida way jirtaa in maaragtay oo tababaradii waxaas welina hadda waxaa socda tababarka. Hadda saacadda aan joognaan la hadlay agaasimaha guud, waxay ii sheegeen in weli tababaro kale jiraan. Marka ma soo koobi karo Finland waxyaabaha ay u qabatay. Waxay noqotay weliba gateway laga soo galo. Markii Finland ay mucaawanada siisay wasaaradda warfaafinta, bilow u noqotay dowlado kale ku dayday. Talyaaniga qalab aan ka helnay, Turkishka oo kale alaabo kale aan ka helnay. Marka bilow aad u fiican ahayd aan meesha ugu soo koobi karin. Marka waa wasaaradda warfaafin ahaan, anoo maaragtay magaca ku hadlaya dowladda Finland, Finsom groupkiina aad baan idinku mahad celinayaa. Anigana Soomaalida Maraykanka aan ahay, laakiin I hope inaan ku dayno Finland, hal magaalo Maraykan oo dhan, waddanka oo dhan. Marka I wish in jaaliyadda Maraykanka waxaas iyo wax ka badan ay samayn karaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay u tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan ay isugu yimaadeen Bulshada reer Finland ee Soomaaliya isaga timi waxay noqon kartaa waayo aragnimo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaalida ah oo kale oo meelaha kala degay. Finland oo ah dal yar oo waqooyiga Yurub ku yaallo xiriir hore oo taariikheed iyo dhaqan aan Soomaalida la lahayn, haddana ilaa iyo burburkii intii la gaaray wuxuu noqday meelaha hoyga wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan u noqday dadka Soomaalidaha qurbaha ku nool. Barnaamijyo badan oo dadka lagu caawinayana sanadihii dambe aada loogaga faa'iidaysanayay Soomaaliya, oo dad badan oo wax soo bartay ay dib fursadahaas ugu soo celinayeen dalkoodii, oo dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelo kala gedisan ay wax ka geysanayeen. Marka aad bay fursad fiican u tahay. Waxaan xasuustaa bilowgii markii Soomaalidu ay burburaysay, anoo wax ka barta arday ah oo Prague, Czech Republic jooga, in dadkii ugu horreeyey oo newska adduunka aad u galay inay ahaayeen arday badan oo Moscow wax ka baranaysay Russia, oo hal mar 90-kii iyo sagaashankoodii waxayd ma aqaane aad u galay oo dhinaca Ruushka ka galay. Ardada Moscow wax ku baranaysaa ugu badnayd. Inta ka dambaysana Soomaalidu aad bay ay meesha ay u degaysay. Dee Finland ha yaraato, laakiin dhinaca kalena waa dal tusaale wanaagsan u ah runtii adduunka haddeer, oo gabarh yaroo 30 iyo xoogaa jiri ay ka tahay ra'iisul wasaare ka tahay, axsaabta dalkaas oo dhan hadda gabdha ay hogaaminayaan. Marka waa dal tusaale wanaagsan iyo kudayasho u ah xagga horumarka iyo cadaaladda iyo dhiirigelinta weliba gabdhaha iyo dhallinyarada, oo ay tahay dadka Soomaalida ah inay wax ka bartaan. Marka ku soo dhowaada Garowe, ku soo dhowaada Puntland, ku sheekaysta, khibradda isdhaafsada. Dee Soomaalida reer Maraykan iyo kuwa reer Ingiriisi iyo kuwa reer Kanadana waxay noqon kartaa tusaale kale oo ay wax ka bartaan, oo iyaguna sida ay isu abaabulaan oo iyaguna maaragtay tanoo kale ay qabtaan. Marka hambalyaan leeyahay Finnish Somali maaragtay Society iyo hawsha ay wadaan. Maalin wanaagsan dhammaantiin.